Waa shaqo aynu ka rajaynayno Ilaahay ugu dhowaano. Sidaa aawadeed waxaan isleeyahay waa barbilow wanaagsan. Ciidankii ugu horreeyey ee madaniya ayaynu halkan kula wareegaynaa. Waxaynu ka dhigaynaa ciidan qaran sida uu ballan qaaday madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenkuna wakiil kaga yahay, annaguna aanu nahay wasaaradiisii. Waxaa digreeto madaxweyne ku soo baxday in ciidamada madaniga ah meelay joogaanba la qarameeyo, laga dhigo ciidan qaran oo la xuquuqa kuwa hadda jira ee qaranka. Sidaa aawadeed waa soo dhoweynaynaa dafcaddan ugu horreysa, waana la wareegaynaa, waxaanan ballan qaadaynaa inaanu waajibkooda ka soo baxno. Inta soo socota iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay soo dedejiyaan oo qolada berita imanaysa aanu ballansannahay ay ugu horreeyaan. Degmada Sanaag, degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag hareeraheedana iyana bayaan baan u diraynaa ah kuwa jooga inay iyaguna waddadaas soo maraan. Sidoo kale waxaan iyana baaq u dirayaa dadweynihii ka qaxay degmadan Ceerigaabo oo aan leeyahay degmada Ceerigaabo waa nabad. Waxaa amnigiigana sugaya dowladda, waxaa mas-uul ka ah naftiinna iyo maalkiinaba dowladda. Guryihiinni iyo degaankiinni waa ku soo noqon kartaan without condition, iyadoon shuruudi ku xidhnayn. Iyana taasina waa baaq kale. Insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in uu qaran wanaagsan oo taabagala oo wanaagsan inuu inoo dhismo. Marka kelmaddeedu maanta waa uun soo dhoweyn iyo inaan la wareegno gaadiidka, una mahadnaqno cid allaala ciddii ka soo shaqaysay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waayeelka kale ee ku yimi gurmadka ee ka yimi dalka intiisa kale, oo ay u horreeyaan culimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada, dhammaanba cayaantii ummadda ee reer Somaliland baa halkan maraysa oo arrintaa u soo gurmatay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Labadii qof ee ugu horreeyey ee arrintaa aan isleeyahay way ku mudan yihiin ama waxay ku yihiin cidda mudan ee laga hadli karo waa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Jiif Caaqil Xasan Godane. Labadaa qof si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Suldaanku madaxweynaha hortiisuu ka ballan qaaday inuu isagu yahay qofka ugu horreeya wareejinaya markii aanu Hargeysa joognay. Maantana Ilahay ballanqaadkiisii waa u fuliyey oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Jiif Caaqil Xasan Godana isaguna wuxuu nagala shaqeeyey shaqo aan halkan inaanu ka mahadnaqno iyo inaanu ka tilmaanno toona aanan hadal ku soo koobi karin.